Horta waxa weeye ninka taageeraya ma aha nin xildhibaan ah, taanuu qabo weeye. Waayo waxa weeye haykalkaaga dowladnimo iyo soomaalinimadaad soomalilaannimadaad sheeganayso cid baad u doorato madax u ah. Cidda aad u doorato ba horta kaa naftaada in toy laga dhigto oo sawir gacmeed intoo laga dhigto la yidhaaho heeskeed ugu jeceshahay baraankaan dhulkayga baraaqaataan sidaasuu isu lulayaa, sawir xunoo saa isu lulayo toya oo ah kartuuna in madaxweynahaaga laga dhigta ninka ku istareexaya maaha xildhibaan. Anuu taan qabo maaha xildhibaan, mana aha muwaadin. Waa dalka wuxuu yidhi inkastoonu dulbaax badan ku siin amase wax caynkaasa shisheeyuu koru kaaga dira duubka ku xidhan buu yidhi. Adeer, qaranka nin baad u dooratay, ninkii intooy laga dhigta haddaad doonaysa xildhibaan ma tihid, guddoomiyena ma tihid. Ninka maanta ah xisbi madax ka ah, guddoomiye u ah, ee musharax u ah, eele sidaa ha la yidhaaho, ha dhowto marka isagu uu noqdo ma ka raalli noqonayaa in laga dhigto wax lagu ciyaaro oo carruurta ku ciyaarto saasoo kale loogu ciyaaro biibiilo ah? Raalli ma ka noqonaya? Waa maya. Waxaanad ha dhowto raalli ka noqonayn imikana dalkaaga ninka madaxda ka ah raalli ha uga noqonin baan ugu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxnimada markii Siilaanyo uu ahaa mucaaridka inan Riyaalna meesha fadhiyey, waxaan ilaalin jiray haykalka madaxweyne soomaalinimo laannimo ninka igu fadhiya inaan ceeb laga sheegin, waxna lagu odhan. Kanna sidii iyo si boqolkeedoo ka sii daran uma ogoli wax ku idhaha. Waayo waxa weeye ninka wax odhanaya ha yidhaaho waxaa iyo waxaasaa dalkii ka dhimana loo samee, laakiin ninka caayaya iyo ninka u heesaya, nin yidhi waxaan ahay golaha guurtaan ku jira ayaa hees soo sameeyey, hees uu ku caaya madaxweynaha, maantana mid kalaan samaynayaa buu yidhi. Ninkaasi wuu ka maydhay xubintii la odhan jiray guurtinimo, wuu ka maydhay, waanu jebiyey qodobkii uu ku lahaa golaha guurtida. Waayo waxaa golaha guurtida ku yaalla dastoorka xubnihii lagu soo doortay mid ka mida markuu buriyo wuu ka baxay leynkii. Ninkaasi wuu iska joogaa meesha, wuu ka baxay leynkii guurtinimo. Waa nin kale madaxweynahan u heesayaa. Guurtidu caynkaa maaha. Guurtida waa in iyada loo soo heesaa, inay iyadu cidu heesta ma ahaadeen. Waa in iyada loo soo gabyaa, inay cidu gabayda ma ahaadeen. Anuu gabayaa baanay, madaxweynaha uguma gabyi karo. Nin baa noo soo gabyey, kolkaasaa ina Sheekh Madar yidhi dheegmee dheegow gabay gabaygan ka jawaab. Waxaan idhi golaha guurtida haddaanan ku jirin kaanu soo tirin lahaa weeyaan baan idhi. Markaasuu yidhi wallahi waxbuu ka soo tiriyey. Allahu naxariista Sheekh Madar, wallahi waxbuu ka soo tiriyey. Waxa weeye annaga hana loo soo gabyo. Golaha guurtidu in cid u gabyo maaha. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu inay madaxweynaha caydiisa ku istiraaxaan maaha. Waa inay madaxweynaha tilmaamaan, waa inay hadduu dembi galo dembi ku qaadaan, laakiin inay caydiisa iyo aflagaadadiisa ku istireexaan maaha. Ceeb weeye, ceeb baanu haystaan utaa.
Faysal Cali Waraabe kale wuxuu sheegay in TV-ga qaranka ujiyey arrintaas ay aragtay iyada.
Waxaan u arkaa horta ninkaa uu leeyahay uu u bogayo in maxkamad la geeyo mooye anugu kama sabri maayo. Ninkaa toyga saa u gacan qaadayay lahaa madaxweyne baan waraysanaynaa heeradee ee waraysanayey warqadda yar ee uu geliyey suudhka waraysanayey ee madaxweynaha madaxiisa ka ciyaarsiinayey, maxkamad la geeyey mooye anugu kama hadhi maayo. Midda kale dee horaan u sheegay Faysal afkiisu xaal lagama bixiyo. Waxa weeye wuxuu yidhi golaha guurtida hala kala diro, golaha wakiiladana hala kala diro, mushaharadoodana askarta hala siiyo. Dee markaa dowladnimo ma jirta, askarta xagga ku joogaysaa? Haddaad labadii goloba baabi'isay eedhe dee ma joogayso, askari kuu joogi mayso. Dowlad bilaa baarlamaan adeer mama jirtaba. Faysal Cali Waraabe kol wuxuu yidhahaa golaha wakiilada hala baabi'iyo, kol Golaha Guurtida hala baabi'iyo, kol madaxweynaha hala baabi'iyo. Meeshiina in cidi joogtaa buu doonaya oo dowladda ahaadu isagu hadhowta yimaado. Dee laguma iman kara sidaa. Waxaa lagu iman karayaa meesha oo xisbigaa uu ku soo baxayaa markaad ka ilaaliso wixii uu ka khaldan yahayna u sheegto, wuxuu ku xun yahayna aad ka dudo, Laakiin markaad waxaa lagu duminaya meesha u bogto, adiguna waa dumaysaa, waa kasii hortiibaad sii duntay baan leeyahay anugu.